Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay goob lagu talagalay in lagu xakameeyo daadadka roobka oo ku taala barxadda Iskool Bulisiya ee degmada Xamarjajab. Goobtaasi oo laga dhex abuuri doono tubooyin ama biyo mareeno si toosa badda ugu shubi doona biyaha roobka si aysan hakad u gelin isku socodka iyo gaadiidka xilliyada roobka wadada hormarta xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Dhagax dhigan kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi.
Sewage system oo aan ugu talagalnay ama biyo mareen ama tubooyin biyo qaado oo ka qaadi doono halkan Iskool Buluusi dhexdiisa. Waxaan ka sameyn doonaa halkan baraag. Baraagtaas waxay ku aroori doonaan biyaha laamiga. Biyahaas waxaa ka tuuri doona matoor, tubooyinka u mari doono, waxayna ku dhici doonaan badda. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garab naga siiyey in meeshaan aan ka dhisano baraag si ay biyaha maaragtay biyo qabad ugu noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga ganacsiga jambarka oo nagala joogo guddoomiyaha, gudoomiye Gabeere, sida qiimaha badan leh oo isaga maaragtay xil saaray inuu garab nagu siiyo shaqadan aan hayno ee ah biyo mareenka. Waxaan kaloon wadnaa tijaabo oo aan ku guuleysanay oo aan ka sameynay biyo qabadka ku yaala Boondheere. Meel fiican uu noo maraa asigana, haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdan insha Allah asigana waa furi doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon wadnaa number 4, ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga ugu dhow inaan bilaawno hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda goobtani maanta la dhagax dhigay.
Sidaa darteed, si loo maareeyo mushkiladaas ayaa gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu dhagax dhigay halkan akademiyada booliiska dhexdiisa dhinaca xiga biyo fariisidka. Halkaas baraag weyn ayaan ka dhisi doonaa. Baraagtaas ayaa yacni waxaa ku qulqulaya biyaha, kadibna waa laga bamgaraynayaa, motoor ayaan saaraynaa, motoorkaas oo yacni tubooyin dheer oo dhulka ka hoos maraya ay uga sii gudbiyaan dhinaca badda. Halkaas waxaa looga bogsoonayaa waddadii ay fadhiisan jireen biyaha.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir daah furi doono barnaamij lagu magacdaray Isku Tashi, kaas oo loogu talagalay in bulshada caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay mas-uuliyad gaara iska saaraan horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda iyadoo aan cid kale lagu tashanaynin.
Sidoo kale meelaha biyuhu ay fadhiistaan ee muhiimka u ah bulshada maritaankooda ayaan doonaynaa barnaamij aan asigana dah furi doono leeyahay barnaamijka Isku Tashi inaan asigana ku dhaqan gelino haddii Alla idmo. Hadday ahaan lahayd dib u dhiska magaaladan, hadday ahaan lahayd waxbarashadeeda, hadday ahaan lahayd caafimaadkeeda iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah bulshada, waxaan ku samayn doonaa, aan ku hergelin doonaa mashruuca Isku Tashi ee aan mar dhow dah furi doono biidni Illahi alkariim. Marka wuxuu hordhac u yahay barnaamijkan, barnaamijka Isku Tashi, haddii Alla idmo la dah furi doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.